Yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu kaga hadli jirnay guud ahaanba maciishadda dalka Soomaaliya. Marka maciishadda laga hadlayo, dabcan waa cuntada noocyadeeda kala duwan oo ah tan bini aadamka uu ku nool yahay, iyo dalka Soomaaliya gobolada iyo degmooyinka iyo heerka dhinaca maaragtay arrimaha la kala siisto. Dad badan ayaa fikir ka qaba qiimaha la kala siisto cuntooyinka kala duwan ee daruuriga ah, iyo dad aan fikir ka qabin, ama gudaha ha joogaan ama dibadda, ama waxaa dhici karta magaalooyin isu dhow in waxyaabo badan aanay isku qiimo ahayn. Wax soo saarka gobolka ka jira ee aan gobolka kale ka jirin, waxaa laga yaabaa qiimaha gobolka wax soo saarkaasi inuu ka yaryahay qiimaha gobolka kale ee loo iibgeeyey amaba dadka ganacsatada ay u dhoofsadaan, iyadoo halkaa ay soo gelayaan waxyaabo badan oo la xiriira xaggii dhinaca gaadiidka lagu geeye iyo weliba dhinaca arrimo kale oo ay dadku ay xeeriyaan marka ay wax iibsanayaan. Intiinii dhaahatay barnaamijyo kala duwan waxaynu ku soo qaadanay dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo ah qaybo ka mid a dhulbeereedka webiyadu ay maraan iyo kuwo kale aan webiyadu marin, laakiin dalagyada ka soo go'a dalka loo iibgeeyo, kadibna dadka ay ka sii iibsadaan. Laakiin markaynu fiirino celcelis ahaan cuntada dadku ay kala iibsadaan gobollada iyo degmooyinka, waxay u badan tahay midda ka soo baxda dalka Soomaaliya, walow ay jecel yihiin dhammaanteed inay noqoto, maxaa yeelay dalag kasta oo loo baahan karo iyo cunto kasta waa laga heli karaa dalka Soomaaliya marka la fiiriyo. Way jiraan cuntooyinka qaar in horay Soomaaliya looga heli jiray xilligii dowladdii dhexe ay jirto oo warshado ay jireen, laakiin iminka ay dhici karto in qaarkood aan la helin. Laakiin inta badan xagga qudaarta oo kale in 100% nooc kasta laga heli karo dalka Soomaaliya, laakiin ay dhici karto meelaha qaar gaadiidka awgii ama jidadka awgeed in aan la gaarsiin karin. Intiinii dheehatay waxaan soo qaadanay suuqyo waaweyn oo ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo weliba magaalada Beledweyne iyo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso iyo magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Intii dheehatay iyo weliba magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Burtinleh. Magaalooyinkaas marka la fiiriyo maciishadda inta badan way iska daba dhowaayeen xagga qiimaha. Kuwa waxyaabaha ka baxa lagu iibinayo sida Shabeellada Hoose oo kale, Afgooye, qiimaha la kala siisanayo xagga qudaarta iyo marka la geeyo Dhuusamareeb ama Burtinle ee qiimuhu waa isbedelayaa, sababtoo dhul isu dhow maaha oo gaadiid iyo arrimo badan ayaa jiray. Laakiinse bucsharada qaar waxa ay sheegeen inay jeclaan lahaayeen in la dhiirigeliyo wax soo saarka dhinaca gudaha ka soo baxa, si markaa dadka beeraleydahi ay ugu dhiiradaan inay waxyaabahaas ay beeraan. Laakiin hooyo iyadoo maalin dhoweyd joogtay suuqa Waaheen ee ku yaalla magaalada Hargeysa waxay ku dhiirigelisay Somaliland in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha oo la joojiyo waxyaabaha qaar laga keeno dibadda oo aan baahi gaara loo qabin, ayna dhici karto inay ka qiimo badan yihiin kuwa gudaha, taasoo ay sheegtay haddii la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha in isku filaansho la haysto ah in wax walba ee gudaha laga heli karo. Barnaamijkan isagaa, daawadayaal, waa aad ka qayb qaadanaysaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee ka daawanaya telefishinka Universal meelo badan, ama gudaha ama dibadda, si fikirkiina aad uga dhiibataan, iyadoo dabcan aad ka hesheen fikir aad u badan marka la fiiriyo qaabka iyo sida wax loo kala iibsado iyo weliba sarifka lacagaha lagu kala sarrifto doolarka iyo shilinka Soomaaliga, iyo weliba magaalooyin qaarkood oo aan soo gudbinay xooluhu inta ay joogaan, geela iyo looda iyo ariga. Barnaamijkani maanta waxa uu yahay, waxaynu ku soo qaadanaynaa magaalo kucaana xagga khayraadka badda, xagga khayraadka beriga oo aan odhan karno xagga xoolaha iyo weliba xagga beeraha. Oo waa xaggee? Waa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee weliba Jubbaland, oo aad la socotaan inuu yahay dhulbeereed aad iyo aad u barwaaqaysan, maansha alleh, oo dadku ay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan oo ka baxa xagga Kismaayo iyo agagaarkeeda iyo weliba degmooyinka kale ee gobollada Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose. Wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa uu tegey mid ka mida suuqyada ku yaalla magaalada Kismaayo, warbixintan ayuuna Iidleh ka soo diray.
Waad mahadsantaha Cagta Xaaji. Daawadayaal, halkan iga dambeyso waa suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Suuqyare, waana suuq kulmiyo waxyaabaha kala duwan oo ay ka ganacsadaan Shacabka ganacsatada ee ku nool magaalada Kismaayo. Suuqan waxaa looga adeegaa degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ee wadanka Kenya. Waxaana subax walba halkan usoo shaqo tagta kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Kismaayo si ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda. Waxaan gudaha u geli doonaa suuqan iyadoo aan warbixin gaara idinkaga soo gudbin doono qiimaha sarifka ee saaka, khudaarta iyo sidoo kale bagaashka noocyadiisa kala duwan. Halkan waa suuqa lagu iibiya dalagyada dalkeena kasoo go-o, gaar ahaan galeyda, looska, digirta, sisinta, masangada iyo waxyaabaha kale ee kasoo go-o beeraha dalkeena. Waxaana ka jirta sida saaka dadka suuqleyda ay sheegayaan hoosudhac aada u weyn oo ku yimid qiimaha dalagyadaasi la kala siisto, maadaama ay dib u furmeen wadooyinka oo xilli roobaadka xirnaa. Haddaba waatan mid ka mid a ganacsatada suuqan oo la hadashay TV-ga Universal.
Faado Muudee Muumin alay dhahaa. Waxaan gadaa galeyda, qamadiga, moordida, macsarada ayaan gadaa. Marka hadda qiimaha galeyda wuu soo dhacay. Awal 570 aheed, maantana waa 540. Qamadigina 27 oo ahay, $32 cagcageynaya. Moordida loorkeedii waa 700 oo Soomaaliya. Muxuu maraya looska? Wuxuu maraya 1,100,000 la gadaayay, 59 maanta soo istaagay, hoos ayuu u dhacay. Cusbada 470 la gadaayay, 440 waa maanta shilinka Soomaaliya. Marka nimco rabbiyaan ku jirnaa, bashbash hoos u dhaqayaa jira. Wadooyinka ayaa furmay. Daangada waxaa la gadaya 1,400,000, saakana waa milyan lacage. Ilaan waddada ayaa furuntay, badeecada wada timaada suuqa. Suuqna aad uu kala furmay, xoogaa hoos u dhac saa'id ayaa jira. Ilaan badeecadii oo 1,400,000 wixii la gadaaya ayaa saaki milyan la gadaaya, waayo 400 dambarashaa u dhexeeya. Looska 1,200,000 la gadaayay, hadda maanta waa milyan. Oo hadda waa fadhiya ujeedo, qof iga gadanaya ma laha. Baashan oo kale ayadana waxaa la bajiidaa laga sameeyaa, loorkeeda waa $34, awal $36 la gadaa.
Halkan waa bartamaha suuqa sarifka ee magaalada Kismaayo oo lagu sarifo lacagaha kala duwan ee lagu sarifo magaalada Kismaayo. Suuqan wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyadoo oo uu hadba ku salaysan yahay waxyaabaha sarifka si guud Soomaaliya. Marka laga tagana waa suuq isaga filan in dhaqdhaqaaqiisa uu maamulo. Haddaba waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a ganacsatada halkan, gaar ahaan sariflayaasha magaalada Kismaayo. Waxay isugu jiraan kuwa suuqa ku cusub oo markan shaqo abuur ka samaysanayo iyo dad hore oo sarifka muddo kusoo guda jiray. Kusoo dhow saaxib Universal TV. Bal ka waran suuqan iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo.
Bismillah, magacayga waa Cabdi Cabdulaahi Sabtow Cabdiyare. Waxaan nahay sariflaha suuqa Kismaayo. Universal waa ku mahadsan tihiin. Haddaa i weydiiseen sarifka doolarka wuxuu marayaa bixintiisa 2,550,000, 2,570,000 waa lagu bixinayaa. Suuqa wuxuu ku xiran yahay xoolaha sida guryaha, dhismooyinka, waxyaabaha noocaasuu ku xiran yahay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi Caruufi oo ku magac dheer Axmed Dheere. Sida idiin muuqato, waxaan ka shaqeeyaa suuqa sarifka. Haddaan idinkaga warramo sarifka lacagaha qalaad, 100kii doolar waxaan ku qabanaa heerka qabashada 2,560,000, heerka bixintana 2,580,000. Sidoo kale waxaan sarifnaa lacagta Kenyamanida ah. Kunka Kenyamaniga waxaan ku qabanaa 235,000, waxaana ku bixinaa 255,000. Haddii ay doolar tahayna, kunka Kenyamaniga waxaan ku qabanaa $9, waxaana ku bixinaa $10. Saaka dhaqdhaqaaqa suuqa runaantii aad buu u wanaagsan yahay, ma xumo, maasha Allah. Biilkeena waan ka helnaa, Ilaahay baa nagu arsaaqo, waana shaqadeena camalka.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkeena maciishada iyo sidoo kale suuqyada magaalada Kismaayo. Hadda waxaan ku sugannahay suuqa khudaarta ee magaalada Kismaayo. Halkanna waxaa lagu iibiyaa, sida idiin muuqato, noocyada kala duwan ee dalagyada dalkeena kasoo go- ee khudaarta. Isbedelo kala duwan ayuu soo maraa suuqan, waxaana khudaarta inta badan looga keenaa gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, xitaa Shabeellooyinka way uga yimaadaan khudaarta. Waxaan la sheekeysan doonaa qaar ka mid ah dadka khudaarta suuqan ku iibiya. Nasre Xaaji waxay ka mid tahay gabdhaha khudaarta ugu badan magaalada Kismaayo keeno, waxayna la hadashay Universal TV.
Waxaa lay dhahaa Nasro Company. Waxaa ka ganacsadaa qudaarta qeybaheeda kala duwan. Maalmahan dambe roobabkii aada noo saameeye. Dadkii beeraleydii ayagoo beerihii ay usoo wada baxeen oo qudaartoodii ay u diyaarsan tahay, roobabkii nimceysnaa uu Ilaah keenaa ka wada jaray. Haddeer waxaa haynaa basal iyo baradho iyo aliinbalbeelmada iyo waxyaabaha oo biyaha aan aada u galaynin, laakiin yaanyadii oo kale, kabsartii oo kale, barbaroonigii oo kale, kaaroodkii oo kale, kulli dadkii beeraleyda way ka wada go-een.
Oo hadda waxna soo gaara ma lahan oo noo imaado. Qarihii oo kale kulli biyihiyaa saameeyeen. Marka beeraleyda waa inay hadda dib u tabcaan oo anagana 3 bilood kadib, haddii Alla idmo, aan dib u helno.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena oo si toos Kismaayo idinka imaanaya ayaad daawanaysaan. Markana waxaa la jooga Maxamed Deeq oo ka mid ah ganacsatada bagaashka noocyadiisa kala duwan iibiso. Wuxuuna nooga warbixin doonaa saaka dhaqdhaqaaqa miciishada suuqa Kismaayo. Maxamed Deeq, Universal TV kusoo dhowow.
Waa dhowahay walaal.
Bal ka waran saaka suuqa waase?
Suuqu badeecadeedu hadba waa system. Xilli hore waxay ahayd mar baddu xiranto oo kuusi la yidhaahdo. Bariiska horta jimiladu markii la yidhahdo way fiican yihiin, waxa waa 25.5. Sokorta sidoo kale 23 waaye. Saliidda xoogaa badeecada isbedesho maalmahan, ayaduna waa 19. Caanayaasha systemka suuqa weli sidii uu fadhiyaa, laakiin hadduu jidku furmo oo saa jidku furmo, badeecadu waxay imaanaysaa dhaqdhaqaaqaas imaanaya. Hadduu mar dhaqdhaqaaqa yimaadana, badeecadu way ku darsamaysaa.
Kismaayo waxay soo martay isbeddello kala duwan oo dhanka ganacsiga ah. Hase haatee Kismaayo markan waa mid uu sii baahaya ganacsigeeda. Kismaayo iyo kistaada waa lee sii minguurayo, magaaladana waxay isku beddelaysaa mid sii luminayso magacaasi. Markana daawadayaal, aan dib idin kuu celiya Cagta Xaaji iyo qaybaha ka haray barnaamijkeenna.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Iidle oo ka soo warramaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Iyadoo gobolka Jubbada Hoose iyo aagagiisa sida gobolka Jubbada Dhexeba ay yihiin gobollo caan ku ah marka la fiiriyo xagga wax soo saarka ee dhinaca beeraha iyo weliba dhaqashada xoolaha, geela, looda iyo ariga, iyo weliba xagga kalluumaysiga xeebta dheer ee badweynta Hindiya ee Kismaayo ku teedsan. Runtii gobolka Jubbada Hoose waxa uu ahaa gobol kaalin fiican mar walba kaga jiray xagga horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ku yiilay warshado kala duwan marka la fiiriyo gobollada dalka Soomaaliya. Taasina waxay u sahashay wax soo saarka xagga hilibka oo warshaddii hilibka Kismaayo ay ku tiilay. Markaad fiirisid xagga kalluunka sidoo kale, marka la fiiriyo xoolihii la dhoofinayey ee geel iyo lood iyo arigii, kaalin mugleh ayay uga jirtay Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe, iyo weliba xagga wax soo saarka beerashada oo aad la socotaan in dhul beereedkaas dhinaca webiga Jubba ku teedsan oo ahaa dhul aad barwaaqa u ah oo marka la fiiriyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay wax soo saarka caan ku ahaayeen. Dadka aqoonta gaarka u leh gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxay qabaan in ay ku filan yihiin wax soo saarka xagga xoolaha, beeraha iyo kalluunka ee dhinacaas marka la fiiriyo dalka intiisa kale. Taasi waxay ku tusinaysaa in dalka Soomaaliya guud ahaanba uu yahay dal barwaaqo ah oo wax soo saarkiisu uu aad u ballaaran yahay haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto. Laakiin saluug badan ayaa muddo dheerba jiray tan iyo intii dowladihii ay jireen 1960kii marka laga soo bilaabo, oo inaan si fiican looga faa'iidaysan khayraadka dahan ee ka buuxa ama ceegaaga dalka Soomaaliya. Taas waa halkudhigga aan la jeclaysan oo ah dal barwaaqaah iyo dad baahan, oo dalka barwaaqadaah uu yahay dalka Soomaaliya, dadka baahanina ay yihiin dad Soomaaliyeed. Kalluunka oo kale oo xeebtaa dheer ee ilaa 3000 ee ka badan dherarka iyo xeebaha kaleba ee dhinaca kale ku yaalla intuba ay kalluunka ka buuxa dadku aanay inta badan cuni jirin, gaar ahaan marka la fiiriyo magaala madaxda ee dowladdii dhexe waxa ay soo saartay sharci ahaa in maalin walba oo Talaado ah aan hilib la qalin kawaanada oo kalluunka dadka la baro. Laakiin maanta arrintaasi way ka duwan tahay 30 sano kadib, oo dadku kalluunka aad ayay u cunaan oo way jilaabtaan, oo dadkii u kallihi jiray dhinaca badda marka la fiiriyo xeebta magaalooyinka ku teedsan xagga Kismaayo iyo xagga Baraawe iyo xagga Marka iyo xagga Muqdisho iyo xagga dhinaca Cadale iyo weliba dhinaca Warshiikh ilaa iyo Ceeldheer marka laga sii tago ilaa iyo Hobyo ilaa iyo dhulka Garacad ilaa iyo laga aadayo xagga Boosaaso ilaa Berbera, xeebahaas oo dhan dadka degan marka tira ahaan la fiiriyo intii awal kalluumaysan jirtay in ka badan ayaa maanta kalluumaysata. Sababtaa way fahmeen dadku kalluunka wanaagiisa inaan kharash badani uga baxaynin. Laakiin markii hore barwaaqadu aad bay u badneed, taasina waxay keentay dadku inaanay u hanqal taagin dhinaca badda. Laakiin maantay wayna ku nool yihiin, wayna ka baac mushtaraan, oo aad waxaad ku daawateen barnaamij ka mida barnaamijyada aanu halka ka soo gudbinay oo suuqyada waaweyn ee kalluunka ee Muqdisho oo kale, oo ad arkayseen dadku inay $1, dollar iyo bar ilaa $2 ilaa $3 ay kalluunka kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan ay siisanayeen, taasoo wariyaashu ay sheegeen qofna inaanu gurigiisa ku laabanin gelinka dambe isagoo aan kalluun sidan mooyaane. Marka way fahmeen wayna ogaadeen wanaagga kalluunka uu leeyahay iyo faa'iidadiisa caafimaad. Weliba dadka qaar, Soomaalidu way hadal badan tahay, waxa ay yidhaahdaan qofka xusuustiisu ay fiican tahay oo kale, adigama kalluunka ayaad badsatay cunistiisa.
Dabcan mar haddii kalluunkiiba uu yahay wax barwaaqo eebe xagga badda ah, dabcan caafimaad ahaan iyo maaragta wanaag ahaanba waa laga heli karaa. Daawadayaal, waxaad deehanaysaan telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan toddobaadlaha ah ee maciishadda, oo dad badan oo adduunka jooga oo Soomaaliyeed iyo kuwa gudaha joogaaba ay fikirka helayaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo sida maciishadu ay tahay iyo qiimaha la kala siisto. Barnaamijkan oo horey joogto u ahaan jiray, dad badan ayaa ka faa'iiday oo dadka walaalahooda ay wax taraan ama ay dhaleen ama isla dhasheen ama ay qaraabada yihiin ama ay soomaalinimadu ka dhexayso, waxay ogaadeen waxyaabaha ay dadka ku taakulayaan inay wax u tarayaan markay arkeen qiimaha la kala siisto cunto daruuriga. Qaarkoodna waxay is yidhaahdeen waabay badan tahay lacagta aad u dirtaan, laakiin annagu mar walba waxaan ohan jirnay inta loo diro yaan qofka laga goynin, laakiin ujeedkeennu waxa uu yahay in fikir fiican aad ka qaadataan cuntada qiimaheeda maalin walba gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya. Xagga sarifka doolarka inta badan way iska daba dhow yihiin gobollada iyo degmooyinka marka la fiiriyo intii hadda barnaamijka aynu ku dheehanaynay, oo meelaha qaar 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ayaa boqolka doolar lagu kala sarrifanayay, meelaha qaarna 2,300,000. Waxayna dadku ay u sababeynayeen in magaalooyinku ay kala duwan yihiin iyo suuqa lacagta ku jirta iyo dadka laftooda siday wax u haystaan intaba. Meelaha qaar hilibka dumarka gadaahi waxay sheegeen in hilibka sidii la rabay dadku aanay u iibsanin, amaba xoolo la'aan maaha, laakiin waxay sheegeen dadka jeebkoodu inaanu buuraa karin ama hilibkii ay waxyaabo kale ku bedeshaan sida digaaga ama kalluunka oo kale, meesha awal qof walku uu jeclaa Soomaaliga ahi inuu maalin walba uu hilib cuno. Haddaba daawade, meel kastoo aad naga dheehanaysid, fikirkaaga ka dhiiba si aad u aragtid barnaamijyadan iyada ah oo aanu halkan ka tabinayno iyo aragtida aad ka qabtid. Maxaa yeele qofka Kismaayo joogi jiray 30 sano ka hor qiimaha la kala siisto cuntada iyo maanta marka uu daawaday waxbaa u kala bixi kara, oo waxuu odhan karaa maciishadaasi isma aanay bedelin ama taasi waa ay isbedeshay. Laakiin Kismaayo marka la fiiriyo khayraadkeeda xagga beriga iyo xagga badda, xagga xoolaha iyo weliba beeraha, waxa weeye mid ay joogto ahayd, walow ay dhici karto sida ay sheegayaan dadka wax ka ganacsada wadooyinka qaar oo biyuhu marka ay da'aan roobku ay xirmaan, daadadkuna ay ku rogmadaan, maadaama dhulku caramadow yahay in gaadiidku aanu socon karin. Berigii dowladdii dhexe ay jirtay meelaha caramadowda ah sida Shabeellooyinka iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo kale, haddii wadooyinku ay xirmaan, makiinadaha saamaha loo yaqaano oo lugaha waaweyn ama taayirada waaweyn iyo gawaarida ciidamada ayaa mari jiray oo dadka u sahli jiray ama u fududayn jiray. Laakiin hadda gawaaridii ciidamadu ma jiraan, dadka heli kara makiinada ama saamaha beeruhuna aad bay u yar yihiin. Taasi marka waxay keenaysaa isu socodku inuu yaraado tan iyo inta biyuhu ay ka baxayaan dhulka ay biyuhu galeen ee ah wadooyinka waaweyn ee ku yaala gobolada dhulbeereedka sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolka Hiiraan ilaa iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Daawadayaal, dhulka Soomaaliyeed waa wada barwaaqo marka la fiiriyo, dadkuna aad iyo aad ayay uga faa'iidaystaan oo dadku beeraley ayay noqdeen. Marka xilliyadii dowladdii dhexe ay jirta la fiiriyo, dadka iyagu degan dhulbeereedku waa beeraley, laakiin waxaa jiray dad iyagu baayac mushtaraha oo beero badan ka iibsaday dhulbeereedka xagga Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo iyagu markaa beeri jiray dalagyada kala duwan, kadibna ka manaafacaadsan jiray. Hagaag daawadayaal, marka la fiiriyo barwaaqada taalla dalka Soomaaliya waa barwaaqo runtii la oran karo in Allaha awoodale loogu mahad celiyo dhinaca beerashada iyo dhinaca xoolaha iyo dhinaca kalluumaysiga, oo gobolada dalka Soomaaliya intooda badan gobol walba uu caan ku yahay wax soo saar gaara, taasina ay keentay in laga faa'iidaysto oo weliba gobolada qaar warshado ay lahaan jireen ee lagu farsameeyo laguna warshadeeyo waxyaabaha goboladaas ka soo baxa. Taasina waxa ay ahayd ka faa'iidaysiga dadku ay ka faa'iidaysteen. Marka la fiiriyo gobolka Jubbada Hoose oo iminka Kismaayo aanu soo gudbinaynay maciishada iyo heerkeeda qiimaha la kala siisto, warshado ayaa ku yeelay oo ah warshadaha waxyaabaha gobolka uu caanka ku yahay. Marka la fiiriyo magaalada Afgooye oo kale, warshadii dhinaca khudradda haddaad eegtaan, dhinaca yaanyada, dhinaca soo saari jirtay waxyaabaha ay dadku ka manaafacaadsadaan ee dhulbeereedka aadka looga helo ayaa ku tiilay. Gobolada qaarkood waxaa ku yiilay warshadaha galleyda, oo taa macnaheedu uu yahay dalaga galleyda ee ka soo baxa dalka in lagu warshadeeyo, iyadoo weliba meelaha qaar iyadoo aysan warshadu u dhoweyn haddana warshaddii ay ku tiilay laakiin la geynayay. Marka la fiiriyo marka dalku waxa uu ahaa dal saa barwaaqa u ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan Dowladihii jirana ay ku dhiirigelin jireen dadku inay ka faa'iidaystaan khayraadkaas, dad badanna ay shaqooyinka heli jireen, oo runtii la oran karo aabbayaal badan iyo hooyooyin badan ayaa ubadkooda si fiican u koriyey markay shaqooyin kala duwan ay ka heleen warshadahaas aan sheegayno. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali dhegeystayaasha.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halkaa joogtidii, magacaaga?
Cali Taakood joogo Sweden.
Waa ku soo dhaweynayaa. Iminka waxaynu ka hadlaynaa, saad daawanaysay, waa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Arrintaa ka warran.
Barnaamij aada u fiican waaye cagma dhige, maasha Allah. Qiimaha sicirka iyo adduunka heerkoo kale maraayo iyo waxa uu Ilaahay noogu deeqa bad iyo beri iyo dhul iyo beer iyo hadda xoolo iyo badba, ma fahamta? Laakiin waxaan nahay dad aan 80% ka nacan aan ka faa'iideysan macaafaadkaas uu Ilaahay uu siiyo faa'iidooyinkaas, ma garan?
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida waa dad jecel inay bariiska cunaan, waana dad jecel inay baastada cunaan, ma garan?
Waa gartay.
Marka isbarbar dhig lagu sameeyo cagmadhig oo caanaha magaalada Muqdisho markaan joogo caanaha lagu gado iyo caanaha maanta qiimaha Yurub lagu gado, markaa isku barbardhig ku sameeyo, waxaa moodaa inay isku qiimo yihiin, ma garan?
Si fiican.
Weli waxaan jeclaa lahay isbarbardhiga lagu sameeyo xataa aa kusoo dirtiin hadda Ingiriiska oo kalea joogtiin, caanaha inta la gada liitarka iyo barka ama kuwa liitarka u xiran ama labada liitar Xamar intuu joogo, si ay dadki maasha Allah ay u helaan, ma fahamtay, heerka maciishada oo kala maraya meesha ay ku nool yihiin iyo meesha laga soo tego, ma garan?
Aad iyo aad.
Inay haddana dadkii faa'iido badan ay xoogoodii iyo tacabkoodiina ay beeraha gastaan, dhulkooda aaminaan, kuwa maqanna ay markaas inta la aaminaan la fashaan. Laakiin haddaysan nabadgelyo jirin oo maaragtay wixii aad tabceeso iyo hooshi wax xoog kaagana baxayaan, waxna dibadda inta laga keeno, macnaha wixii hadda galeydii oo kale, qudaartii oo kale, markay raashinkii macaafacaadka oo dadka ay cunayaan, galeydii iyo digirtii iyo cambuuladii iyo markay soo go'do, afar markabo haadaysaa imaanayso, ma fahan?
Si fiican.
Meeshaas marka waxaa ku qalbi jabo dadkii beeraleyda ahayd ee wax tabcaayay. Meeshaas waxaa ka joojeeda waxa la yidhaahdo macaawanada ay keenayaan hay-adaha dalka wax u taro sida ay u qabtaan. Laakiin midna waa jeclaala cagbadhiga inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, hadday masiibo dhacdo ama bele dhacdo, ayagoo isku gurma karo, ismeel mari karo, xoog iyo talo iyo taqwo ay dhex taalla, sida hadda aa aragto webigii Shabeelle, webigii Shabeelle loogu gurmaday oo Beledweyne. Waxaa moodaa haddana dadki inay baryayaan beesha caalamka hanaga soo gaartay, hay-adaha waxsii hanaga soo gaar. War Ilaahay hala baryo, Ilaahay hala tala saarto, dadka qalbi iyo qulub ha laiskula yimaado, ma garan?
Aad iyo aad. Laakiin markaa fiiridid haddaa tusaalaha usoo qaadatay Hiiraan oo kale, Beledweyne, gurmadka gudaha gobollada ka yimid iyo degmooyinka Soomaaliya ee aada loogu gurmada Beledweyne aad iyo aad bay u fara badnaayeen, ilaa iyo Somaliland, Hargeysa iyo ayaa looga soo gurmaday. Laakiin dadku wax way istaraan, laakiin waxaad ujeedaa allabariga in la badiyo iyo in la iskaalmaysto.
Waa taas, waa kugu raacsana allabari. Aawa cagma dhiga waxaa jirta hadda ka hor Universal maysa jiri jirin 90 iyo waxaan umaleynaha lixdii may ahayd, 98-dii may ahayd, fatahaadkii webiga Jubbo oo dhinacan Baydhabo iyo Walaweyn iyo kheyr Allahaas iyo idaacad la dhihi jiray Hoon Afrigo shaqey jirtaa. Marka waxaa jirta habeen keliya in la aruursa 2 milyan iyo wax la jira, ma faham?
Si fiican.
Oo dollar. Waxaa sameeyey barnaamijkaas arday Soomaaliyeedaa sameeyday, idaacaddii Shabeelle la dhihi jiraa markaas jirtay Horn Africa. Macnaha intaasoo bilyan markii la aruuriyey maalintaas, aniga Muqdishoan jooga, waana ku faraxsanaay say dadka halka dollar iyo labada dollar iyo ay wax u dhiibayeen. Laakiin maalintaas masiibadii Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ku hooyatay aa weli daba taagan, oo micnaheedu tahay inay dadka yihiin Soomaalida dad wax istaro, inay yihiin dad iscaawiyo, inay yihiin dad beri iyo xoolo iyo maaragtay kalluun Ilaahay siiyo, dhinac walba taajir u ah, haddana aysan jirin tawfiiq wixii lagu wada qabay. Markaa fiirida marka waxaa isleedahay dadkan waa masiibo rabaaniya ma haysato, ma dhabar go'i rabaan, oo macnaha dadka markay dhabar go'i rabaan maantay fiiriyaan, berri ma fiiriyaan.
Laakiin ma la oran karaa ma la oran karaa barwaaqo haddii Eebba ku siiyo waxay u baahan tahay in laga xamdi naqo oo aan la iloobin ama aan la iska soconin, loo baahan yahay in Ilaahay maaragtay loo noqdo oo loo mahad celiyo, Barwaaqada joogta ah, Allana laga baryo inuu ku xafido nabadgelyo iyo iskaashi iyo wadajir iyo walaaltinimo ay ku helaan.
Marka Soomaaliyeed marka waxaa
Maxaa u diidaya hadalkaas inay ku ducaystaan?
Maasha Allah, horta aniga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan hadday dardaaran yeelaya, waxaan kula dardaarmi lahay inay Qur-aan akristaan laba maalin, hal maalin culammada Soomaaliya guud ahaan la wada soomo, Ilaahay lagu baryo dhibaatada iyo culeyskan saaran horta inuu Ilaahay ka qaado, ma garan.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynayaa, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsan.
Barnaamijyo badan baad nagala qayb gashay, waa ku soo dhaweynaynaa marar badan oo soo socdana haddii Allah awoodale u ogolaado ku soo dhaweyn doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, iyo barnaamijka aynu kaga hadlo arrimaha ganacsiga iyo maciishada iyo dhaqaalaha iyo dalka Soomaaliya iyo heerarka kala duwan ee sarifka lacagaha iyo cuntooyinka inta la kala siisto, hadday tahay khayraadka dhinaca badda ee kalluumaysiga, khayraadka dhinaca beriga xagga xoolaha iyo weliba xagga beerashada, taasoo ah fursad ay dadku u helayaan inay wax badan ka ogaadaan dalkoodii oo qaarkood ay muddo dheer ugu dambeysay, qaarna ay muddo dhexe ugu dambeysay, qaarna ayba ku nool yihiin laakiin aysan fikirka qabi karin magaalada u dhow intaasoo kilomitir oon dheerayn in haddana aanay garan karin koobada caanaha geela hadday Jowhar intaa ka joogto, Beledweyne intay ka joogtaa, Gaalkacyase intay ka joogtaa, ama Kismaayo intay ka joogtaa. Laakiin marka aad wada aragtaan magaalooyinkaas oo dhan iyo caanihii geela iyo kuwii looda iyo ariga iyo hilibkii iyo guud ahaanba khudradda kala duwan, waxaa idinkaga baxaya fikir ah mid lamid noqon kara kaad ka haysatay haddaad la socotay iyo mid aad uga fog oo ka duwanaan kara. Laakiin ujeedkeennu waxa uu yahay inaynu dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka faa'iidaystaan inay wax ka ogaadaan guud ahaanba khayraadka dalkooda iyo dadkooda. Universal TV, stuudiyaha London, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Nuur Addunya le dhaa, waxaan joogaa Denmark, magaalada Olbo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijka haddaad la socotay xagga maciishada iyo khayraadka dalka ka waran?
Wallaahi xagmadhiga kheyraadka badda aada ugu fiican yahay. Horta waa salaamaya University iyo bahda barnaamijkan soo jeedisay.
Si fiican.
Soomaaliya waxaa ugu dambeysay bil ka hor, xagmadhige.
Haye.
Kiilada malaaga waxaa lagu gadanaya $1, $1 bar.
Waa gartay.
Aad baan ugu farxay, 3 biloodaan soo joogay. Hilibka oo kale wax yar, hilibka ariga ah qaali ah, dadka xoogaada lacagta ma gadan karo, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay beeraha u fashaan. Yaanyadoo kale iyo khudradoo kale aad bay u jabneed maadaama roob badan ka da'ay koonfurta Soomaaliya sida Afgooye iyo beeraha.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida aad hadda waxay u xiiseeyaan malaayga, kalluunka. Kalluunka aad baa loo markaan tegey meelaha lagu gado kalluunka sida Madiina oo kale, suuq kalluun dhaaya hadda loo suubiyey oo cusub oo la dhisaayey. Markaan tegaya dhismaha ku socday suuqaasi aad buu ugu fiican yahay dhinaca malaayga. Dadka degan Madiina oo kale meeshaasay kusoo malay doontaan.
Aad iyo aad.
Dadka caadiga ah ee degan Howlwadaag iyo Wardhigley iyo dadka xaafadaha degan waxay aadaan suuqa weyn ee malaayga ee ku yaalo Xamarweyne.
Maystiri Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dadka hadda kalluunka cunistiisa bartay, tiradoodu way badan tahay. Marka mama qiimaha ayaa ku kalifayaad isleedahay oo ka yar qiimaha hilibka, mase si kale ayaa waxu jiraan marka waayo arnimadaada aad fiirisid maadaama aad dalkii tagtay?
Horta hore qiimaha ayaa dadka aad ayay u gataan, wayna barteen malaaga in la cuno. Markaan tegey xeebta Liido, waa tegey subax ayaan anigoo ku almiteynaya tagnay anigoo badan. Waxaad arkaysaa dooman badan oo soo xiranayo oo malaay wado, doomanka waaweyn oo ka imaanayo xalay oo dhan ay soo jalaabanayeen malaayga, waxay keenayaan xeebta. Marka dad badan waxaa arkaysaa ku xoonsan meeshaasi oo malaayga loo soo qaadayo, mootooyin iyo baabuuro u diyaarsan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii sidii hore ma ahan, aad bay waxay u barteen malaayga in la cuno. Waagii hore waa runtaa way jirtay waagii dowladdii dhexe, maalinta Talaadada ah xoolaha lama qali jirin.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo jooga Denmark oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Axmed Cumar Maye, waxaan ka soo hadlayaa London.
Soo dhawow, barnaamijka waa adiga daawanaya.
Barnaamijka waan daawanayey, maasha Allah, waa barnaamij loo baahan yahay, xilligeedana kusoo aaday. Aadaan kaaga mahad celinaya adiga iyo Universal kaaga oo dhan.
Mahadsanid.
Waxaan ku darsan lahaa in dhalinyarada weliba aad barnaamijkan oo kale isku taxluujiyaan. Soomaaliya waa dal qeybtiisa ku filan, kheyraadkeena ilaa iyo Africa o dhan uu ku filan yahay, weliba inuu ka badan yahay aan anigu ku qiyaasaya. Aniga waa dadkii mar hore kasoo tegay ah, laakiin markaan soo xasuusto waxyaalaha anaga aan tuuri jirnay sida kalluunka qaarkooda waa adduunku waxa ugu qaalisan waay. Sida beeraheena, yani cuntada aan haysan oo organiga ah, markaan inta supermarketka aadno, cuntada organiga waa ka qaalisan yahay kan kale oo normalka loo soo beeray.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay nimcadaas oo dhan as lagu beeray. Dhalinyarta tahriibka inay iska dhaafaan at all, tahriib oo dhan ama inay wax bixid dhahaan inay iska daayaan, because waa aragnay waxa yaalo adduunka.
Waa run.
Wax keena noo dhaanto wallahi inaysan jirin aan hubaa. Taasaan kulligeena yani aan u dhegtaageynaa. Waxaana jeclaan lahay dadkan dawladeena maaragta ee faraqa haysto inay sii daayaan oo Chinese ay anaga na siiyaan, dawladdana ay Chinese siiyaan, si aan ugu faa'iidaysano kheyraadkeena.
Waa hagaag.
Soomaaliya hadda waxbay fahantay. Waagi hore jaahilnimaa jirtay, nin walba wax shisheeyo ayuu u macnaa u dhegtaagayay, laakiin hadda keena inay wax noogu fiicanan tahay adduunka inuusan jirin waa soo ogaanay.
Waa hagaag. Maye, marka la fiiriyo, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira dad dhallinyaraha, wiilal iyo hablo, hamigoodu fiican yahay inay kalluunka ka faa'iidaystaan ama beerashada, laakiin dhaqaale yar bay u baahan yihiin.
Marka fursad fiican
Ma la heli karaa dadka sida qurbaha jooga, adigoo kale, anigoo kale, dadkaasoo kale markay ku og yihiin inay Soomaaliya joogaan inay wax yar taraan oo aan badnayn si ay wax badan uga soo saaraan?
Of course, dii oo Soomaaliya hadda communityyaasha joogo dibadaha hadday isu daraan wax yaroo qiimo ama la fuuro sanduuq oo keena makiinadaha beeraha, warshadaha oo yani ukunta sameysto, yani waxyaala oo waxaa jiro oo aad rakiis u ah, haddana wax soo saarkiisa oo dad badan uu shaqaalaysiinayo.
Si fiican.
Ilaahay waxaas nagu beeray meel istaraatiiji ah, meel adduunyada meesha ugu qiimaha badan ah, haddana gaajaan u baaba'eenaa. Yani taasaan mararka qaarkiis marna biyaha waa aragtay, way soo fatahaadaan, marna waxaa lagu leeyahay dadkii biyo la-aana. Marka xoolaha, yani Ilaahay nimcowna siiyey Soomaali weynay, aan ka faa'iidaysano. Isqabqabsiga iyo qabiilka iyo quranka inta iska daayno, aan usoo jeedsano waxqabad. Kaan aragnana inuu naga soo horjeedo aan ku aftiinino adduunweynaha iyo dadkeenaba.
Aad iyo aad. Maye, adigoo London jooga, aadaa u mahadsan tahay barnaamijka nagala qaybgashada, ku faraxsanahay. Barnaamijyo kalena dabcan waa ka wada qaybgeli doonaa. Weli telefishinka caalamiga ee Universal, daawadayaal, stuudiyaha ku yaala London ayaad deehanaysaan kana daawanaysaan, waana barnaamijkii dhinaca dhaqaalaha ama maciishadda oo maalinba gobol ka mida dalka Soomaaliya aynu ku soo qaadano, innagoo eegeyna heerka maciishadu ay tahay iyo qiimaha la kala siisto iyo sarifka lacagaha, taasoo runtii fikir fiican ay dadku ka helaan marka la fiiriyo. Hadda wariyaheenna Iidle markii uu joogay suuqa Kismaayo, waxyaabaha uuna tusay oo ah waxyaabaha guud ahaanba ka soo baxayey dhinaca Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxay ahaayeen waa khayraadka iyo dalagyada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo mid ka mid a aan dibadda laga keenin. Dadku waxay helayaan fursad ay qiimo fiican ku iibsadaan, maxaa yeele beerihii oo u muuqda ayay ka soo go'een. Intana la tusay dhammaantood xagga qudaartii iyo weliba sarifka lacagaha sida dollarka. Xataa waxa ayna tuseen lacagta Yemaniga oo uu odhanayay ninka sariflaha ahi, kunka Yemaniga ilaa $9 ayaynu ku sarrifaynay. Taas waxa ay tahay fikir ay dhici karto inaadan weligaa ogeyn, laakiin aad ka ogaatid barnaamijyada noocan oo kale ah. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid guud ahaanba maciishada dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinaca xoolaha, dhinaca kalluumaysiga iyo weliba dhinaca beeraha, oo magaalooyin badan oo Soomaaliyana aad daawateen, kuwo kale oo fara badanna biidnillahi kariim aad daawan doontaan. Universal TV-na uu mar walba ku dadaali doono barnaamijyada aan u aragno inay wax badan aad ka faa'iidaysaan inaynu halka ka soo gudbinno oo adinkuna aad daawataan, fikirkiinana aad ka dhiibataan, wixii dhiirigelinana aad qoraallo soo gudbin kartaan, adinkoo ah daawadayaasha dacallada adduunka ka dheehanaya wakhtiyo kala duwan ee telefishinka caalamiga ee Universal.
Dabcan barnaamijyadii hore ee ku saabsanaa guud ahaanba maciishadda waxay ahaayeen kuwa dadka ka qayb galay iyo kuwa kale aan gaarka u aragnaba ay aad u jeclaysteen, oo fikirka ay qabeenna qaarkood ay arkeen, qaarna aysan arkin fikirro kale ay arkeen oo ah fikirka ay ka qabeen qiimaha la kala siisto yaanyada iyo basasha iyo liinta iyo cambaha iyo saytuunka, oo weliba intiina dheehatay ee Afgooye beeraha ku yaala nabadoonkii la waraystay uu fikir fiican naga siiyey geedaha xagga cambaha iyo weliba babayga iyo weliba moosku wakhtiyada ay ku baxaan, oo weliba geedka cambuhu uu ka mid yahay sida uu noo sheegay geedaha ugu wakhtiga dheer xagga beerashada, oo marka maanta oo kale la beero 4 sano ilaa 5 sano ay qaadanayso in cambaha ay mirihiisu soo go'aan. Laakiin babayga dhadhanka wanaagsan iyo weliba muuska dhadhanka wanaagsan 9 bilood ayuu ku sheegay, oo maalinta la beero maanta oo kaleo Janawariya 9 bilood marka lagu daro in bisha Oktoobar haddiiba la bad qabo muuskaasna la cunayo, babaygaasna la jeexanayo, oo markaa mirihii madoobaa laga saarayo, kadibna ama qaado sidiisa loogu cunayo, ama dii kale inta laga saaro maaragtay maqaarka la shiidayo, oo isagoo markaa dareere ah aad ku raaxaysanaysid, ama dadka qaarna ay yidhaahdaan mashadoonyaha la iiga dhigo ee baraf ha la iigu daro, oo markaa qaadadii uu qofku uu ku cunayo. Waa waxyaabo runtii la xusuusanayo. Barwaaqadaasina weli dalka way jirtaa, laakiin waxaa la rabaa dalkeenna in dadku ay ka faa'iidaystaan khayraadkiisa, si fikirka ah dal barwaaqa iyo dad baahan aanu ugu bedelno dal barwaaqa ah iyo dad barwaaqa ah, oo labaduba ay yihiin dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii dhinaca maciishadda oo maanta aad ku dheehateen gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdiisa Kismaayo, iyo wariyaheenna Iidle oo tegey suuqyaraha wax walba ay ku dhan yihiin. Barnaamijyo kalena waan ka samayn doonaa isla gobolka Jubbada Hoose iyo gobolada Jubbada Dhexe iyo guud ahaanba Jubbaland. Barnaamijka waxaa soo saaray waa Cabdalla Cumar Muniir. Waxaan u mahad celinayaa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Kismaayo, waa Iidle Yare. Waxaa kaloo halkan barnaamijka ka farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro oo kaalin fiican ka qaatay. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, waa dhammaantiina tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaa.